Maanta oo ah maalintii labaad ee Ciidulfidri ayaa bulshada ku nooleed Beledweyne oo ka barakacay fatahaado ka dhacay Beledweyne waxay ku ciidayaan deegaanka Ceel Jaalle iyo daafaha kale ee magaalada Beledweyne. Inkastoo bulshadii ka barakacday ay yihiin Beledweyne, haddana waa kuwo hoggaansan talooyinka kaga imaanaya wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ee ah in la kala fogaado, in la joojiyo goobaha la iskugu yimaado sida masaajidyada, suuqyada iyo goobaha kale ee dadweynuhu iskugu yimaadaan, si looga baaqsado inuu faafo cudurka coronavirus oo dalkeena dhibaato xooggan ku haya. Deegaanka Ceel Jaalle ku dhowaad 65,000 oo qoys ayaa degan, waxaana bulshada ku nool halkani ay qaadanayaan talooyinka iyagoo ka dhageysanaya idaacadaha iyo baraha bulshada. Sidoo kale waxaa jira wacyigelin ay sameynayaan wasaaradaha caafimaadka iyo warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle si dadka ku nool deegaankani loogu wacyigeliyo halista cudurka coronavirus. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa dhowr mar ugu baaqay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in ay keento Beledweyne qalabkii lagu ogaa lahaa dadka qaba cudurkani. Inkastoo magaalada Beledweyne muddo 5 maalmood gudahood ay ku dhinteen dad gaaraya 12 ruux, sida uu warbaahinta qaranku u sheegay gudoomiyaha gobolka, kuwaasoo ay kasoo muuqdeen calaamadaha lagu yaqaano cudurka coronavirus.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaysan indhaha naga daawan. Waxaan xasuustaa 72 saac, 72 saac oo 13 qof ay eeriyadan ku dhimatay. Hadda aan joogo hal nin ayaa tuulada Ceelgaal ku dhintay oo la yidhaha Maxamed Afdhuub, in la yidhahdo, sorry, Cabdulqaadir Afdhuub. 12-ka kale intay ku dhinteen. Haddaan weydiinay dadkii xodogaalka u ahaana, calaamadaha dadkaa ka malakamowdaa dilay, ejashoodaa dhammaatay, laakiin xanuunadu isku xanuunay ahaayeen, waana xanuunka adduunka aafeeyey. Wax la taaban karo, la taaban karo, saas loo tuujin karo oo agab caafimaad ah ilaa hadda ma hayno. Kuwii bad qabayna noloshoodu waa tan ka soo sheekeeyey. Waxaan codsi mar labaad u diraynaa dowladda Soomaaliya, dadka ayadaa ka mas-uula adduunyada iyo aakhirada labadaba waxbaa layska weydiinayaa. Dadkan inay u soo gurmato, dadkan inay waa garanayaa xanuunku meel walba waa yaallaa, Muqdishuu ka jiraa, meel walbuu ka jiraa.
Cudurka coronavirus oo dhibaato xoogan ku haya shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, ayaa dowladda Soomaaliya waxay dadaal xoogan kula jirtaa sidii loo soo afjari lahaa oo dadka Soomaaliyeed cudurkan looga samata bixi lahaa. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.